Maamulka magaalada Mirqaan Weyne ee gobolka Doolo ayaa laga daafuray laan ka tirsan kuliyadda xirfadaha iyo farsamada ee magaalada Wardheer. Wasiir ku-xigeenka xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mahdi Daahir oo ay ku weelinayeen maamulka gobolka Doolo, maareeyaha kuliyadda xirfadaha farsamada magaalada Wardheer, maamulka degmada Bookh ayaa si wadajir ah u daafuray laan cusub oo hoos tagta kuliyadda farsamada xirfadaha ee magaalada Wardheer, taasoo ayna ka faa'iideysan doonaan bulshada ku dhaqan kaamka qaxootiga Mirqaan Weyne, kaasi oona waqti xaadir kan bilaabay xirfadaha kala duwan ee kombiyuutarka lagu bixin doono tababarada dhaadheer, xirfadaha barashada harqaanka iyo sidoo kale qurxinta dumarka oo lagu bixinayo tababarada gaagaaban. Laantan cusub ee kuliyadda xirfadaha farsamada magaalada Mirqaan Weyne laga daafuray ayaa dabooli doonta baahiyaha xirfadaha kala duwan ay horaantii u qabeen bulshada deegaankaasi ku dhaqan. Dhismahan laanta kuliyadda Mirqaan Weyne ayaa waxaa iska kaashaday hay'adda UNHCR iyo sidoo kale RRS iyo kuliyadda xirfadaha farsamada ee magaalada Wardheer.
Maanta waxaan ku suganahay ismaamulka cusub ee magaalada Marqaan. Runtii waxaynu xadhig jarnay laanta xirfadaha iyo farsamada Marqaan oo hoos tegaysa kuliyadda Wardheer. Runtii kuliyaddan laantani waxay bixisaa saddex maado oo kala ah ICT-ga, garmentiga iyo beauty salon, oo arday ilaa 80, 180 arday oo ku qaadanaysa saddexda kala duwan ee xirfadaha ayaa halka uga bilaabmay. Goobtani goob in badan runtii dhalinyaro aada u fara badan ay joogto weeye, in badanna ku taamaysay in ay heshaan fursaddan barashada xirfadaha ayay ahayd. Kuliyadda u dhow ay goobtani ama dadkan magaalada Marqaan ay u dhoweyd waxay ahayd Wardheer, kuliyadda Wardheer. Kuliyadda Wardheerna waxay u jirtaa ilaa 180, 200 oo kilomitr bay u jirtaa. Runtii in fursaddan maanta ay helaan aad bay ugu faraxsan yihiin. Annaguna ka dowlad ahaan iyo ka xisbi ahaanba waxaan ahmiyadda siinay barashada xirfadaha iyo shaqo abuurka. Istaraatiiji guud ee la qaatayna waxa weeye shaqa abuurka la sameynaya in xirfad ku salaysnaato. Marka dhalinyartu inay shaqa abuur hesho waxaa ka horeysa marka hore inay xirfad lahaato. Xirfadiina in goobihii lagu baraayey loo soo dhoweeyey bulshada hadba halkay degan yihiin waa istaraatiiji guud ee u taala dowladda. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay, 100% aan aada ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo laantan oo loo furaayo bulshada weyntan Marqaan.
Waxaa noo farxada maanta in Ilaahay noogu simay inaan samayno ama aan goobjoog ka noqono furitaanka in qaybtii farsamada lasoo gaadhsiiyo branchi ahaan magaalada Marqaan. Waa arrin kolley aan aada bogaadinayo. Waxaa weeyaan kuliyaddan TVET-ka Wardheer waxaan 2011-kii soo 21-kii soo 23-kii soo bilownay. 2023-kii waxaan soo bilownay in la daraaseeyo suurtagalnimada iyo baahida loo qabo in branchi laga furo Marqaan oo xirfadaha iyo farsamada lagu barayo dadka, iyadoo aan ogsoonahay in uu ka jiro kaam qaxoonti ah oo barakacya dad badan oo qaxoonti ah ay joogaan oo ay gacanta ku hayaan hay-adaha UNHCR iyo RRS. Waxaan ilaa xilligaas sameynaynay daraasaadyo kala duwan. 2024-kii waxaan halkan ka xareynay arday UNHCR ay soo xareysay oo kuliyadda lagu xareeyey, kuwaasoo tir ahaan 20 dhannaa. Waxaa kaloo ayagana meesha kuliyadda yimid arday fara badan oo lixdimiye gaadhaya oo halkan ka tegey oo qaxoonti ahaa oon tababaray. Kadib daraasaadyo fara badan oo la sameeyey iyo badin fara badan oo la sameeyey oo la arkay baahida loo qabo in dadka qaxoontigu halkan intay ka tagaan Wardheer tegayaan, baahin badanna ay jirto oo dhallinyaradii ay tahriibayaan, waxaan qaadanay halkan inaan soo gaadhsiino kuliyadda TVET-ka.
Waxaa dugsiga hoose dhexe ee Buraasha degmada Daroor ee gobolka Jarar ka qabsoomay xafladda sanadlaha ee abaalmarinta lagu maamuusayay ardayda iyo macalimiinta kaalmaha hore kaga jira waxbarashada iyo akhlaaqda wanaagsan.